Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaan ku noqonayaa ama istidraakaya masalada ku saabsan daynka xadiiskii aynu soo naqlinay ee saaxibu subulna uu daliishanayey ayaa sixadiisa waxaa ka yimi hadal. Waa xadiiska tilmaamaya inuu Ilaahay daynka ka gudayo fi dunya waalaakhira. Kollay kutubta qaarkood aan raajacay walaakhira kuma darayaan, sida Ibnu Maajaha iyo Ibnu Xibbaanka. Haddiiba ay dhacdo in markaa yacni kutubta kale ay ku taallana, naqligana waxaan raacay un sida subul ku soo naqlinayo. Waxaa ku sugan marka laba nin oo labadaba marka waxa weeye jahaalo lagu sheegay, oo Ibnu Xibbaan mooyaane cid kale aynay tawsiiqinin, ruux keliyana mid walba ka wariyey, aan ruux labaad ka warin. Marka waxa weeye culamada qaarkood xadiiska sidaas aawoodee waa daciifiyeen. Waxaana ka mida markaa culamada daciifiyey Albani, oo markaa ziyaadada fi dunya waxa uu leeyahay ma asixin ilaa acanahu Allah. Axaadiista sheegaysa waxa weye waa asaxday oo turuq bay leedahay, laakiin ziyaadada markaa waxa weye lagu sii darayo fi dunya yacni markaa iyadu ma sugna. Marka waxa weeye dee inta inuu markaa Ilaahay ka gudayana oo ma ku caawinayana, dee waxaaba laga fahmaya xadiiska Bukhaariga, man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu. Wakadalika Shucayb Arnauud isaguna waxa weeye yani markaa takhriijka markaa Ibnu Xibbaanka uu ku leeyahay xadiiska uu ku daciifinaya, oo waxa uu tilmaamaya laba nin oo labaduba majhuul yihiin inay markaa sanadka xadiiska ku sugan yahay. Marka calaa kulli xaal xataa hadduu asaxo, yacni waxa weeye waxaa soo aroortay axaadiis daynka adkaynaysa ayaa soo aroortay. Marka itlaaqiisa ma aha haddayba calaa sabiil fardi wataqdiir uu asaxo. Marka ruuxii yani waxaa lagu xambaari lahaa hadduu asaxo, yacni ruuxa qasadkiisuna marka hore wanaagsan yahay, danina ku kalifto, yacni daynkiina wuxuu iskaga guda waayey. Amaa ruuxa mumaatilka isagoo daynka heli karaya markaa iska dibdhigay, iyadoo mutaalabadii ay jirto daynkii laga doonaayo, wuxuu noqonayaa dhaalim, oo waxaa inoo iman doonta layi lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Waxaa kaloo xadiis yacni markaa saxiixa ku soo aroortay matlu lghaniyi dulmun, qofka markaa haniga ah yacni meermeerintiisu, bimacnaa ka waxhelaya haysta, meermeerinta kii daynka ku lahaa uu meermeeriyaa waa dulmi, dulmi weeye. Yacni kaa dambe matlu lghaniyi dulmun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Layi lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahuna waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Waa xadiis saxiix oo sugan weeye, yacni sunanka qaarkood iyo baa soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ruuxa markaa daynkii isagoo heli karaya iska bixin waayey, isagu waxa weeye waa dhaalim, waa mutacaddi, waa mutacaddi weeye. Marka sidaas aawadeed yacni goodiyada soo arooray iyo waciidada soo arooray waa ku rumoobayaan, ama waa istixqaaqaya oo mutaysanaya waciidada soo arooray. Waciidada markaa soo arooray waciidaduna waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah markaa waciidka yacni goodiyada ku soo arooray markaa daynka in yacni markaa naftiisa jannada laga xabisayo. Yacni nabiguna sala allahu aleyh wasalam xadiis kaloo saxiixa waxa uhi yukfaru lishahiidi kullu dambin ila dayn. Shahiidka yacni jihaadka lagu dilo Ilaahay dartii u dagaalamayey, waxa markaa loo dhaafaa dembi kasta, waa loo dhaafaa daynka mooyaane. Bimacnaa wixii xuquuq bini aadama iyaga markaa lagama dhaafo, laakiin wixii xuquuq markaa Ilaahaya oo xaq maxdi oo Ilaahay markaa u gaara, Ilaahay waa ka dhaafaa. Yacni sidaas iyadaaba markaa xadiiskaasina tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tasxiixa mala Ibnu Xibbaan baa markaa yacni saaxibu subulna marka uu cuskaday ee culamada markaa soo qaadanaysa. Laakiin marka hadduu mar sugnaaday xadiisku inuu daciif yahay, yacni waxa weeye yacni xukumka markaa ku saabsan adduunyada iyo aakhire labadaba inuu Ilaahay ka gudayaa, yacni mid markaa laga daliishanaya ma aha, mid laga daliishanaya ma aha. Adda Allahu canhu, yacni inuu adduunyada ku caawinayo ayaa daahira, ama cid ka gudda markaa uu yeelayo aakhire. Laakiin markaysa waxa markaa ma aha yacni ilaaba ilaa inuu Ilaahay ka gudayo, ee in markaa waxa weeye xasanaadkiisii wax ka mida loo gooyo, yacni marka ayaa dhici karta, sida xadiiskii mufliskaba ku soo aroortay. Nabigu sala allahu alay wasalam uu markaa yidhi yacni mufliska ma taqaaniin? Ay yidhahdeen muflisku waa kaan dirham iyo diinaar midnaba lahayn baan u naqaanaa. Dabeedna uu yihi mufliskaas ma aha, laakiin mufliska markaa bimacnaa dhabta ahi waxa weeye waa nin markaa xasanaad yacni markaa la yimi fara badan oo buurahoo kale ah la yimi, laakiin waxa weeye xuquuq fara badan oo dad fara badan oo ku tacadiyey baa jira. Kaa waacaayey, kaa dhiiggiisu markaa waxyeelay, kaa xoolihiisuu qaatay. Markaasaa dabeedna fa yu'khadu min hada, yani fa yu'khadu lihada min xasanaati walihada min xasanaati.
Markaasaa kaana xasanaadkiisii wax ka mida looga qaadaa, kaana xasanaadkiisii wax ka mida looga qaadaa. Yacni sidaa loogu gurayo ayaa laga yaabaa xasanaadkiisu inay dhammaadaan. Xasanaadkiisu markay dhammaadaanna oo xuquuqdii qaarkood ay hadheenna, yacni markaa dembiyada markaa dadkaasi ay leeyihiin wax ka mida loo soo qaadaayo korka laga saaraa. Marka sidaasu waxa weeye naarta markaa uu ku galaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waciido badan baa ku soo arooray markaa deynka. Marka waxa weeye mumaataladuna waa ka xag jirtaa in yacni qof markaa deynkii hays xoolihii helaya inuu ciddii markaa xoolaha ku lahayd uu meermeeriyo, taasina iyaduna dulmi weeye. Marka mas'aladaas baan marka istidraakay.
Baabu tafliisi waalxajri. Kani wuxuu baab u yahay waxaa la yidhahdo tafliiska, in cid loo nisbeeyo inay markaa kacday oo aynay waxba haynin. Marka fallasa yufallisu tafliisan marka la yidhahdo, bimacnaa waxaa loo nisbeeyey inaanu waxba haynin oo filis xataa aanu haynin, beesad inaanu haynin ayaa loo nisbeeyey. Iyo walxajri, baabka xajriga oo ah qofka tasarufka in laga xidho oo la yidhahdo waxba ma iibin karo xoolihiisa, markaa yacni wuxuu kaga tasarufi karaa ma jiro. Xadiidka 864, can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waxaan ka maqlay xaal uu odhanaayo: man adraka maalahu bicaynihi. Man adraka, shaksi kasta oo haleela ama soo gaadha, maalahu maalkiisa bicaynihi oo laftiisii ah oo aan waxba iska bedelin, cinda rajulin, yacni nin agtiisa ku soo gaadha, ninkaasoo qad aflasa, yacni kacay oo bimacnaa xoolihii markaa ka baabi'een ama markaa waxa weeye xoolihiisii markaa daynku uu ka farabatay, fa huwa isagu axaqu bihi, isaga markaa uga xaqnimo badan, min hayrihi, cidda kale, dadka kale waa uga xaqnimo badan yahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ruuxa hadduu kaco, yacni siduu xoole u haystay baa waxaa la arkay xoolihiisaba waxa ka badan daynta lagu leeyahay, muflis baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye marka dadka xoolahooda ay qaataan wax isaga u soo hadhayaaba ma jira, isagaa daalac lagu yeelanaya. Marka ruux kacay oo daynkii lagu lahaa xoolihiisii ka farabatay, ruuxii markaa alaab yacni uu ka iibsaday oo sideedii ah oo aan waxba laga bedelin ku soo gaadha, dadka kale waa uga xaqnimo badan yahay oo xoolaha la qaybinaya kama mid ah, isagu waa qaadanayaa shaygiisa, waxa uu isagu lahaa wuu qaadanaya, waa looga saaraya. Ruuxuna marka uu kaco, dadku waxa weeye deymaha waxaa loo kala siiyaa, yacni nisab baa lagu siiya, oo waxa weeye xoolihii markaa dadkii xoolaha ku lahaa in qaarna wax la siiyo qaarna la qadiyo ma aha. Waxaa lagu siinayaa waxa weeye si markaa isleeg, bimacnaa waxa weeye si markaa shilinkoodu inta uu leeg yahay baa wax lagu siinaya. Sida waxa weeye xooluhu hadday u gaadhaan in mid walba markaa la siiyo kala badhow badh xoolihiisii waa la siinaya. Ee lama odhanayo kan xoolihiisi isagu waa yaraayeen isaga inaga khaarajiya oo markaa siiya intiisii, kuwa waaweyn aan isku soo hadhne. Ama markaa lama odhanayo markaa yacni dadka qaar inta wax la siiyo kuwa kalena markaa lama qadinayo. Ta noocaasi waxa weeye waa qalad. Masalan haddii markaa nin ku lahaa malyan, nina ku lahaa 100 yacni kun, nina ku lahaa 10,000, yacni ninkiina markaa uu kacay, waxa weeye waxaa la siinayaa mid walba yacni qadar xoolihiisii ka midana waa la siinayaa, qadarna waa u hadhaya. Waa haddii aynu xooluhu wada gaadhaynin yacni markaa wixii lagu lahaa. Hadday wada gaadhayaan waa la wada siinaya, yacni nin walba xoolihiisii baa la siinaya. Haddii laakiin aynay wada gaadhaynin oo markaa yacni dayntii wax ku hadhayaan, nin walba waa in wax u hadhaan. Kii markaa malyanka waa in wax u hadhaan, kii 100,000 lahaa waa in wax u hadhaan, kii 10,000 lahaa waa in wax u hadhaan. Yacni waxa weeye saas yadaabaa loogu qaybinaya, sidaas ayaa loogu qaybinaya. Nin walba marka xoolihiisa kala badhow badh la siiyo, wuxuu noqonayaa ka markaa 10,000 in 5,000 la siiyey, ka 100,000 in 50,000 la siiyey, ka malyanka markaa lahaa in markaa 500,000 la siiyey, saasuu noqonaya. Haddii markaa xoolo ka badan markaa uu helayaanna, waxa weeye iyadana saas si leeg calaa xasabi nisab ay markaa noqonayaan. Marka ruuxa isagu haddaba soo gaadha xoolihiisii oo caynkiisii ah oo aan waxba iska bedelin oo ziyaado iyo nuqsaani midnaba aynay ku dhicin oo takyiir aan lagu samaynin, ruuxa markaa kacay yacni isagoo sidii u hayaan waxba ka bedelin buu ku soo gaadhay. Rag iyo dumar qofkaasi markaa ku doona ha noqdo lagu soo gaadhaya xoolaha. Ruuxaasi waxa weeye markaa waa Cayntii xoolihiisii waa ugu xaqnimo badan yahay, oo quramada kaliya dadka kale waa uga xaqnimo badan yahay, isaga waa loo bixinaya, waa loo saaraya. Laakiin hadduu xoolihii ku tasarufay oo cid kale ay usii intiqaaleen, yacni iyadoo markaa xoolaha cidda kale usii intiqaalay ee markaa waxa weeye mulkigiisii qofkii ka baxay oo uu cid kale markaa waxa weeye dhex maray oo usii gudbay, yacni halay soo celiye markaa ma odhan karo. Marka wuxuu la mid yahay dadka kale ee markaa quramada ee daynta le buu la mid yahay. Haddii lagu tasarufay oo ziyaade iyo nuqsaami gashayna sidaas si la-eg wuxuu la mid yahay xoolihii kale ay dhex gasheenna halayga soo sooco, yacni ma suuragal ahe. Waxaad la mid tahay un dadka kale ee quramada waxay helaanna waad helaysaa, wixii u hadhana waa ku hadhayaan. Sidaas iyadaa ayay markaa noqonaysaa. Waxaan farqi kale lahayn xoolaha markaa ninka uu ku soo gaadhay ee uu isagu lahaa dariiqa marka ay kaga soo baxeen inay amaah tahay iyo in waxa weeye marka ay ahayd iib inay ahayd, farqi ma kala laha. Hadduu xataa markaa yidhi amaahi shaygan oo uu amaahiyey oo waxa weeye markaa shaygaa shay la misliyo uu soo celinayey oo aynu baycba ahayn, iyadana waa saas si la-eg hadduu sideedii kusoo gaadho fa huwa axaqu bihi. Haddii waxa weeye markaa ay iib tahay oo uu ka iibsadayna waa saas si la-eg, iyadaan waxba laga bedelin hadduu kusoo gaadho iyadana waa qaadanaya. Wa rawaahu Abu Daawuuda wa Maalikun. Abu Daawuud waxa uu soo wariyey Maalikun Maalik min riwaayati Abi Bakrin, riwaayada marka Abi Bakrin iyadoo ka mid tahay Ibni Cabdiraxmaan, mursalan, yacni xaal markaa la irsaaliyey, yacni riwaayadaas oo bimacnaa aan markaa la sheegin cidduu ka maqlay, bilafdi ayumaa rajulin baaca mataacan faaflasa aladii ibtaacah. Yacni mursalka waxaa la yidhahdaa waa xadiiska taabicigu uu yidhaahdo yacni qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama kada, kaasaa waxaa la yidhahdaa mursal. Saasay jamaahiiru ahlicilmi ay markaa yidhaahdaan. Bacdi kalena taabiciintaba kuma qaydaane, waxay yidhahdaan xataa atbaacu taabiciintu hadday yidhaahdaan qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mursal bay noqonaysaa. Waana sida usuuliyiinta iyo fuqahadu u isticmaalaan iyo bacdi muxadisiinta ka mida, sida Nawawi muqadimada saxiixa uu ku sheegayo, kutubulmustalax qaarkoodna ku taalla. Khatiibna waa ra'yiga uu doortay. Laakiin ra'yiga mashhuurka caanka ah taabicigu hadduu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam markaasay mursal tahay. Culamada qaarkood oo ku qayda inuu markaa yahay taabiciga kiisa weyn oo keliya ayaa markaa la yidhahdaa kibaaru taabiciin hadduu ka mid yahay ayaa la yidhahdaa mursal markuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Laakiin sida saxiixa ah inuu yahay taabiciinta kuwooda yaryar iyo inuu kuwooda waaweyn yahay farqi ma kala laha. Hadduu taabiciba yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaadanayaa inuu marka xadiiskaasi mursal yahay. Waalmursalu min qismi daciif cala alqowli araajix. Ayumaa rajulin, yani ayumaa rajulin nin kasta oo baaca mataacan alaab iibiyey oo fa aflasa alladii ibtaacahu, kii ka iibsaday marka uu muflis noqday oo uu kacay oo xoolihiisa uu haysto ay dayntii ka fara badatay, walam yaqbid aladii baacahu, walam yaqbid aan qabsanin alladii kii baacahu markaa ka iibiyey min samanihi lacagtiisana shay-an waxba aan ka qaadan, lacagtiina wuu ku wada lahaayo oo wax loo hormariyo lasii siiyey ma jirto. Fa wajada mataacahu alaabtiisii buu helay oo bicaynihi lafteedii markaa fa huwa axaqu bihi isagaa u xaqnimo badan. Wain maata hadduu dhinto almushtari kii iibsaday hadduu dhinto fa saaxibu almataaci uswatu alghuramaa, ka alaabta markaa waxa weeye u ehelkaa ee alaabta lahaa waxa uu la mid yahay ghuramada kale. Uswatu alghuramaa bimacnaa musaawin lilghuramaa, kuwa kale ee daynta le buu la siman yahay oo la mid yahay. Wa wasalahu albayhaqiyu, xadiiska Bayhaqi ayaa wasliyey oo isagoo mawsuula oo xidhiidhsan oo aan waxba sanadka ka maqnayn ku soo wariyey, saxaabigana la sheegay. Wa dacafahu Bayhaqi waa daciifiyey tabacan liabi Daawuuda, isagoo Abu Daawuud markaa raacaya ayuu markaa xadiiska daciifiyey oo uu yidhi xadiisku marka waxa weeye mursalka ayaa markaa sawaabnimo badan, marka xadiisku waxa uu ka mid yahay min qismi daciif. Xadiiska hore ee marka waxa weeye Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, xadiiskaa culamo badan baa yidhi waa mursal oo daciifiyey. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah Shaafici oo waxau yidhi xadiisku waa munqatic sida Sunan Kubrahaba ku sugan, bimacnaa waxa weeye marka xadiisku muttasil ma aha buu ujeedaa. Waxaa ka mid a Bayhaqi siduu markaa inoo sheegay sheikhuba oo waxau yihi mawsuul waa lagu soo wariyey, walaa yasixu isagoo mawsuula ma asaxayo, Sunan Kubraha saasuu ku yidhi. Daaraqudni waa isaguna daciifiyey oo waxau yidhi Ismaaciil ibnu Cayaash waa mudarib alxadiis oo sanadka ku jira, Yani markaa mana sugna yani Zuhri, yani marka waxa weeye marka xadiiskani kama sugna ee waa mursal weeyaan. Yani Sunan kubraha iyo taxqiiqu labaduba waa soo rarayaan. Abu Daawuud waxau yihi xadiisu Malik asax, xadiiska Maalikna waa ka mursalka ah, bimacnaa waxa weeye saasuu sawaab ku yahay ayuu ka tilmaamaya. Khataabi ayaa isaguna waxa uu yidhi isagoo musnada xadiisku ma sugna. Ibnuljawzi baa isaguna saas si leeg taxqiiqa ku daciifiyey. Ibn Cabdilhaadi baa isaguna wuxuu ku daciifiyey muxararka, Sancaani baa subulka ku daciifiyey. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaarkood oo marka xadiiska quweeyey baa jira. Culamada quweysay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, sida waxa weeye marka Albaaniba uu ka soo rarayo uuna u tiirinayo marka Jawharu Naqiga, inkastana Jawharu Naqiga ku arag. Xadiiskuna marka waxa weye Ibnu Khuzayme halkuu uga baadida yahay mujalladaadkii dambe ay noqon lahayd, mujalladaadkii dambena hadda lama hayo. Afartaa mujalladee horaa la helay, yani markaa qaybtii dambe markaysaga waa mafquud, yani meel laguma oga.
Waxaa kaloo markaa xadiiska saxiixiyey Ibnu Turkumani, Jawharu Naqiga ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Sughraa ayuu ku saxiixiyey. Albani ayaa xadiiska isaguna saxiixiyey Irwaa'u Lkhaliilka, oo shawaahidda uu leeyahay xadiisku ayuu u saxiixiyey, oo waxa uu leeyahay xadiisku markaa shawaahid, marka bacdu shawaahid buu u soo arooriyey. Marka sidaas aawadeed waxa uu yidhi xadiisku mursal ha ahaadee, laakiin shawaahiddiisa daraaddeed dariiqyada kale u markhaati kacaya ayuu markaa saxiix ku noqonaya. Shucayb Arnaa'uud baa takhriijka Sharxu Sunnaha isaguna sidaas si leeg xadiiska ku saxiixiyey, yacni lishawaahidihi. Tafsiilka masaladaasna waxaad ku arki kartaa marka Irwaa'u Lkhaliilka shawaahidda uu leeyahay iyo sida markaa uu sheikhu isugu quweeyey. Marka waxa weeye yani xadiisku waxa marka uu yahay xadiis markaa turuqdiisa isquweynaysa weeyaan. Waxaanu markaa tilmaamayaa mas'aladii xadiiskii hore soo sheegay ayuu kana tilmaamaya, ha yeeshee zawaa'id buu ku daraya, faa'iidooyin dheeraada ayuu ku daraya. Waxaa ka mid ah markaa fawaa'idda uu ku darayo qofka waxa weeye haddii markaa alaab yacni markaa laga iibsado oo deed alaabtii laga iibsaday qof markaa yacni kacay uu ku soo gaadho, alaabtiina wax iska beddelay aanu jirin oo alaab kaley dhex gashay oo lagu dhex daray iyo ziyaado iyo nuqsaan iyo yacni midnaba aynay jirin, lacagtiina wuxuu ka qaatay aynay jireen, lacagtii ugu wada hadhsan tahay, inuu shayga isagu uu markaa xaqnimo badan yahay oo qaadanayo uu la noqon karo. Marka xadiisku saas yadaa buu tilmaamaya. Waxaa laga fahmayaa haddii waxa weeye markaa lacagtii wax ka mida hadduu qabsaday waxna u hadhsan yihiin, waa lacagtii intii aan qabsaday waa taase isiiya shaygaygu waa kaase looma odhanayo, oo baycii ma fasikhi karo, baycii ma fasikhi karo. Mar hadduu lacagtii wax ugu markaa yacni wax qabsaday waxna u hadhsan yihiin, waxa uu ka mid yihiin dadka ghuramada ah buu ka mid yahay ee deynta leh ayuu ka mid yahay. Shaygaygii baan anigu iska qaadanayaa, yacni wixii aan qaatayna waa celinayaa, taasi ma suuroobayso, xadiiskay ka hor imanaysa. Waa midda labaad ee xadiisku waxa uu sheegayaa hadduu markaa shayga ka iibsado inuu xukunkiisu sidaa yahay. Xadiiskii horena wax iib la yidhahdo ma sheegina, waxaa la yidhi man adraka maalahu, maalkaasi dayn ha kaga soo baxo ama markaa iib ha kaga soo baxo, lama kala farqin, caam buu ku ahaa. Laakiin xadiiskan dambe waxa uu tilmaamayaa yacni markaa iib buu sheegaya. Taasna markaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa la isku khasisayaa, laakiin sawaabku waxay tahay sida marka waxa weeye in la yidhaahdo la iskuma marka waxa weeye khasisayo, waayo yacni waa tansiis calaa bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami. Waa mas'alada la yidhaahdo in la nasgareeyo afraaddii caamka wax ka mida oo lagu sheego xukum waafaqaya xukumkii caamka, taasina takhsiis ma faa'iidayso. Marka waxa weeye farqi ma kala laha, xoolahaasi waxay markaa ninkan kaga baxeen ee kaa ku raaceen inay iib ahayd iyo inay dayn ahayd farqi ma kala laha. Ee mar hadduu xoolihiisii sidiisii ku soo gaadho, yacni waxa uu yahay aanu wuxuu lacagtii ka qabsadayna jirin inuu markaa waxa weeye shaygii markaa u qaadanayo. Mas'alo kale wuxuu xadiisku sheegayaa haddii ruuxii markaa shayga iibsaday uu dhinto, ruuxii markaa alaabtaas lahaa ee laga iibsaday waxa uu ka mid yahay dadka kale ee daynta leh unbuu ka mid yahay, kuwaasuu la siman yahay. Waxay helaan oo kale ayuu helayaa, waxay waayaanna waa waayayaa, waxay waayaanna waa waayayaa. Marka waxa weeye taasna waxay tilmaamaysaa ruuxa markaa hadduu dhinto inaan markaa shaygii inaanu ku noqon karin oo markaa caqdigii aanu fasikhi karin, waayo cidu kula noqdaaba ma jirto. Yacni waxa uu lahaa, yacni waxa weeye uu qofka ku lahaa, dee waxa weeye sidii buu markaa u leeyahay, laakiin caqdigii markaana dhex maray baa mar hadduu dhintay aan fasakhayaa, yacni markaa taasi yacni markaa ma dhici karto, taasi waxa weeye ma dhici karto. Marka xadiidkana sidaas yada ayuu markaa tilmaamaya. Wa rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu soo wariyey, Ibnu Maajah iyo Ibnu Maajah waxay soo wariyeen min riwaayati Cumara ibni Khaladata, iyadoo riwaayada markaa yani Cumar ibnu Khalada ninka la yidhahdo uu ka mid yahay. Qaala ataynaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraanu markaa u nimi buu yidhi, fii saaxibin lana qad aflas, yacni saaxib noo sugnaaday oo markaa muflis noqday sha'nigiisa iyo xaalkiisa ayaanu ugu nimi. Oo fa qaala wuxu uhi la aqdiyanna fiikum biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, idinku xukumee markaa dhexdiinna, yacni markaa idinku xukumee xukunkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Man aflasa, ku kastoo muflis noqdo oo kaca, daynka lagu leeyahay xoolihiisii uu ka farabato, aw maata ama dhinta, fawajada dabeedna uu helo rajulun nin mataacahu alaabtiisii uu ka helo bicaynihi lafteedii aan waxba iska bedelin, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Wadacafa Abu Daawuuda, Abu Daawuud waa daciifiyey haadihi ziyaadata, ziyaadada fii dikri lmowti ku saabsan, geerida markaa la siyaadiyey aw maata ziyaadada ah ayuu marka Abu Daawuud daciifiye o wuxuu ihi ziyaadadaasi waa daciif oo ma sugnay, xadiisku inta kale ayaa markaa waxawe sugan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiiska markaa yacni daciifiyey Taxaawi iyo Ibnu Mundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo baa daciifiyey. Culamada quwaysayna waxaa ka mid ah yacni markaa Xaakim, Dahabi, waxaa kaloo ka mid ah yacni Xaafid Ibnu Xajar yani Alcasqalaani Fatxulbaariga waxau odhanayaa waa xasanu yuxtaju bihi. Sancaani oo isaguna waxau odhanayaa waa xadiisun xasanu yuxtaju bihi, yacni markaa xaafidka inuu raacay bay markaa u muuqataa. Albani saas si leeg isaguna xadiiska waa quweeyey, laakiin ziyaadada aw maata ayaa daciifa buuri, ziyaadadaas ayaa daciifa, waayo qadarka kale dee shawaahid bay leedahay oo waxay waafaqsan tahay waxa weeye xadiiska hore dee saxiixaba ku yaalla Bukhaari iyo Muslim ayay la micno tahay, laakiin maxaa ziyaada aw maata ayaa ziyaada, xadiiskana sanadkiisa dacfi baa ku sugan, xadiiskana sanadkiisa waxaa ku jira markaa dacfi ayaa ku jira. Mar hadday sidaas yada a tahay, yacni Abulmuctamir nin la yidhahda ayaa sanadka ku jira, ninkaasina waxa weye waa majhuul, lama garanayo culammadu yidhahdeen. Abulmuctamir ninka la yidhahdaa ciduu yahay lama garanayo, waa majhuul. Marka waxa weeye haddii la eego shawaahid uu leeyahayna dee qadarka aw maate shawaahid ma laha, xadiiskii horena waa ka hor imanaysa. Marka qadarkaasi waxa weeye waa daciif, laakiin xadiisku qadarka kale ayaa sugan. Man aflasa fawajada rajulun mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi, laakiin qadarkaas waxa weeye ziyaadada ahi ee aw maata waa daciif. Macna ahaana wuxuu la mid yahay calaa kulli xaal axaadiista horeynu soo aragnay marka aw maata laga saaro, aw maata marka laga saaro, yacni marka wuxuu la mid yahay axaadiistaa hore ayuu markaysa waxa la mid yahay oo kama hor imanayo. Weliba xadiiska hore aynu markaa soo aragnay saxiixaynka waaba la macno, ka kale qudhisana shaahid buu u noqonayaa, qadar ka miduu shaahid uga noqonaya, yacni qadarka kalena shawaahid kale ayay leedahay. Shaafici isagu wuxuu qabsaday xadiiskan oo ka hore ayuu markaa yidhi waa daciif, oo kan dambu isagu qabsaday. Sidaas aawadeed waxa uu yidhi hadduu markaa muflis noqdo iyo hadduu dhinto farqi ma kala laha, mar walba hadduu alaabtiisiiyo sidiisii ku soo gaadho isagaa u xaqnimo badan. Laakiin calaa kulli xaal qadarkaasi wax shawaahida male, laakiin waxa markaysaga markaa qawisan in la yidhaahdo waa la kala farqinayaa geerida iyo yacni markaa iflaaska, inuu ruuxii kaco iyo inuu geeriyoodo waa la kala farqinaya. Hadduu markaa geeriyoodo alaabtii kuma noqon karo, hadduu markaa laakiin kaco ee uu nool yahay uuna kaco lacagtiina aanu waxba ka qaadan, xoolihii lagu lahaa deyntaha ay ka farabadato, xoolaha uu haysto ay ka farabadato, alaabtii oo sideedii aan waxba iska bedelin oo ziyaado iyo nuqsaani ayna gelin uu ku soo gaadho, waxa uu noqonayaa marka waxa weeye mid u xaqnimo badan, sidaas iyada ayuu noqonaya. Qolyaha markaa xanafiyadu axaadiistan may qaadan oo waxay yidhahdeen qofkii markaa alaab laga iibiyo, alaabtii laga iibiyey in la yidhaahdo dib buu ugu noqon karaa ruuxii ka iibiyey, oo markuu ruuxu kaca wuu ku noqon karaa. Waxay ka hor imanaysaa bay yidhahdeen usuushay ka hor imanaysaa, usuusha ayay ka hor imanaysaa. Taasna culammadu waa radiday, oo sida loo radiyey waxay tahay yacni xadiisku waa aslun min nafsih, isagaaba asala. Mar hadduu asal yahay in la yidhahdo usuul buu ka hor imanayaa dee ma suuragal aha, asal weyn weeye xadiisku.
Waa midda labaad ee waxyaalaha ay ku cudur daarteen waxaa ka mid ah in yidhahdeen waa khabarulwaaxid, oo waa markaa xadiis keliya, khabarulwaaxid weeye, saxaabi keliya soo wariyey. Taasna waxa weeye markaa culammadu waa radiyeen oo waxay yidhahdeen de khabarulwaaxid xadiiskani ma aha. Waxa uu leeyahay shawaahid kale oo markaa saxaabo kale soo warisay ayaa jirta. Weliba waxaa xusid mudan culamada qaarkood oo iyaguna yidhi Abu Hurayre oo keliya soo wariyey xadiiskan markaa iflaaska iyo ku saabsan ayaa jira, oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay oo tamhiidka uu ku odhanayo, Bayhaqi laftiisu inuu ka mid yahay aan u malaynaya. Xaafid Ibnu Xajar baa calaa kulli xaal radinaya oo waxaa markaa uu odhanaya xadiisku waxa weeye waa mashhuur oo dariiqan marka waxa Abu Hurayre dariiqyo aan ahayn baa loo hayaa, oo Ibnu Xibbaan waxa uu ka soo wariyey min xadiisi Ibni Cumar ayuu ka soo wariyey xadiiskan iflaaska ku saabsan, yacni isnaadkiisuna waa saxiix. Waxaa kaloo soo wariyey buu yihi Imaam Axmed iyo Abu Daawuud min xadiisi Samura ayuu ka soo wariyeen, isnaadkiisuna waa xasan. Marka dariiqyo kalena saasuu leeyahay, saxaabadiina way ku xukuntay buuri. Marka calaa kulli xaal in la yidhahdo waa khabarulwaaxid oo la qaadan waaya ma suuragalaha. Waata kale khabarulwaaxidku waa xujo, caqiide iyo axkaam mid walba waa loo deliishadaa, caqiide iyo axkaam mid walba waa loo deliishadaa, oo khabarulwaaxid lama xujaysanayo. Warkaasi waxa weeye waa war qalada oo baatila weeye. Xadiiska 865 wa can Camr bni Shariid, Camr ibni Shariid waxaa laga soo wariyey can abiihi, aabihi uu ka warinayo Shariid, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau ihi layu lwaajidi, kii markaa wax haystay meermeerintiisa. Waajidku waa kii markaa wax haystay ee bimacnaa waxa weeye xooluu haystaa oo wuxuu awoodi karaa markaa inuu deynkii iska bixiyo. Marka layulwaajidi meermeerinta kii markaa wax haystay uu meermeeriyo kii deynta ku lahaa, yuxillu cirdahu, waxay xalaalaynaysaa sharaftiisa in markaa la aflagaadeeyo, wa cuquubatahu, ciqaabtiisana waa xalaalaynaysaa, in la ciqaabo oo la tacsiirana waa xalaalaynaysaa. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu baa soo wariyey. Lafdi kale waxaa loo soo naqliyaa layu lwaajidi dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Lafdigaana waxa weeye xadiiska waa loo soo raray, yani markaa Bukhaarina waxa weye isagoo mucallaqa ayuu siiqatu tamriid yani markaa saxiixiisa yani ugu sheegay. Marka ziyaado dulmin ah oo lagu darayna waa jirtaa oo duruqda qaarkood ku soo aroortay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wanasaa'i baa soo wariyey, wacallaqahu Albukhaariyu, Bukhaarina xadiiska waa calliqay isagoo markaa tacliiqiisu uu yahay yani markaa bisiiqati tamriid, siiqa aan jasmi ahayn buu markaa u tacliiqiyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Culamada kale horta soo warisay waxaa ka mid ah Imaam Axmed, waxaa ka mid ah Ibnu Maajah, waxaa ka mid ah Tabaraani kabiirka, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mid ah Bayhaqi. Ibnu Xibbaan xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey isnaadkiisa Xaakim, waxaa kaloo saxiixiyey waa Dahabi oo ku raacay, waxaa kaloo markaa taxsiiniyey markaa Ibnu Kasiir oo waxau ihi isnaadkiisu waa xasan, irshaadku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Mulaqin Badrulmuniirka, sida qolada markaa waxa weeye taxqiijisay Talkhiisulxabiirka tacliiqiisa ay ku sheegayso, ay ku soo naqlinayso inuu Badrulmuniirka uu ku yidhi waa xadiis saxiixa. Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaariga waxa uu yidhi waa xasan sanadkiisu. Albani baa isaguna Irwaa Lkhaliilka waxa uu ku yidhi xadiisku waa xasan. Marka waxa weeye xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis xasana weeye. Xadiiska saxiixaynkuna waxa uu sheegayaa matlu lghaniyi dulmun, yacni ruuxa markaa haniga ah ee bimacnaa wax haysta meermeerintiisu waa dulmi weeye, waa xadgudub. Sidaas yadaa buu xadiiska kalena sheegaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qofka markaa daynta lagu leeyahay hadduu markaa dayntii wuxuu iskaga bixiye haysto, yacni waktigii lagu ballamayna marka uu joogo, amaba waxa weeye marka uu ku ballan qaaday dee goortuu helo oo uu helo, yacni amaba laga dalbo oo la yidhahdo nasii, yacni ilaaba ilaa waa inuu bixiyaa, ilaaba ilaa waa inuu markaa bixiyaa. Hadduu markaa bixin waayo oo uu ka meermeeriyo ama ka raajiyo, waxay noqonaysaa taasi dulmi iyo tacaddi bay noqonaysaa, xadgudub ayay noqonaysaa. Inay dulmi tahayna xadiiska saxiixaynkuna waa tasriixiyey, riwaayo xadiiska ka midina waa sheegtay. Weliba marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa sharaftiisa iyo waxa weeye ciqaabtiisa labadaba waa xalaalaynaysaa. Sharaftiisu waa cabashada laga cabanayo ee laga shikaayoonayo, wax laga sheeganayo, yacni si xun buu ii galay oo waa i meermeeriyey, yacni taasoo kale in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa markaa mid bannaan ayay markaa noqonaysaa. Ciqaabtiisana waa xalaalaynaysaa. Salafka qaarkood waxay ku fasireen sida Sufyaan laga soo raray Waxa markaa yidhahdeen ciqaabtu waxaa looga jeedaa waa xabsiga la xabisayo la xidhayo, cirdiguna waa shikaayada laga cabanayo. Ha yeeshee culamada qaarkood macno saa ka caamsan bay markaa yacni ciqaabta ku fasireen oo waxay yidhahdeen ciqaabtu waxay noqon kartaa in la xidho, waxay kaloo noqon kartaa in xaakimku ama qaadigu inuu xoolihiisa u xaraasho daynta lagu leeyahay. Waana sida markaa Zayd ibnu Cali iyo Abu Xaniifaba ay ku tageen. Weliba markaa yacni riwaayada markaa tilmaamaysa yacni markaa cirduhu waa shikaayatuhu wa cuquubatuhu waa xabsuhu, yacni marfuuca ma aha, yacni marka waa riwaayo maqtuuca. Mar hadday sidaas iyadaa tahay, lafdiga cuquubaduna waa ka caamsan tahay, yacni xidhitaanka la xidhaayo waa ka caamsan tahay, oo cuquubata waa mufrad loo idaafeeyey, macrifo cumuum buu faa'iideynaya. Marka xoolihiisa in loo xaraashaa waa suurtoobi kartaabay markaa yidhaahdeen. Yacni Abu Xaniife iyo Zayd ibnu Cali iyo saas yadaa ayay markaa yidhahdeen, cumuumkaasay daliishadeen. Culamada kale waxay yidhaahdeen maya, xoolihiisa markaa la iskama xaraashi karo ee waa la xidhayaa ilamaa iyo uu daynka ka bixiyo ama uu ka oggolaado marka waxa weeye in daynkii xoolihiisa laga jaro. Ilaa taasi ay dhacdo, yacni markaa xoolihiisa la iskama xaraashi karo. Waayo xoolaha markaa la iibinaya waxay u baahan tahay labada daraf inay isaga raalli yihiin. Ilahay waxau uhi laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ruuxii markaa waxa weye xoolaha lahaana raalli kuma aha xoolihiisii markaa in la xaraasho la iibiyo. Waxaa kaloo markaa yacni laga qaadanayaa bay yidhaahdeen in yacni taraadigu uu shardi yahay. Xadiiska markaa yani nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi inama albaycu can taraadin, in kaleba maahae baycu wuxuu markaa ahaaday mid ku asaxaya uun markaa raalli ahaansho laysaga raalli yahay. Markaa taraadi haddaanu jirin dee baycuba asixi maayo, baycuba maba asaxayo ayay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weye aayadda iyo xadiiskaasay daliishadeen. Marka waxay yidhahdeen xoolihiisa layskama xaraashaye, waxaa la samaynayaa waa la xidhayaa ilamaa iyo uu ka oggolaanayo daynkii markaa inuu bixiyo ama xoolihiisa laga jaro ama uu bixinayo ayaa markaa la xidhaya. Qaydka xadiiska lagu qayday alwaajidi, mafhuumka laga fahmayaa waxa uu ku tusinayaa hadduu mucsir yahay oo mid wax haysta aanu ahayn, oo mucsir yaho waxba aanu haynin, in markaa waxa weeye aynay dulmi ahayn, yacni meermeerinta uu meermeeriyaa ilaa waxba ma haye. Waa ta kale markaa in yacni cirdigiisa iyo cuquubadiisa inaynay xalaalaynaynin, oo in markaa waxa weeye markaa la yidhaahdo markaa si xun buu ii galo waa imeermeeriye wax la mida, yacni waxa weeye in markaa ama waa iga raajiyey daynkii, in sidaa lagaga cawdo yacni markaa waxa weeye ma bannaano oo lagu xanto. Ila tan kale waxay ahayd xan markaa yacni ku bannaanaanaysa, cudurdaarka ku bannaananaysa ayay ahayd. Marka waxa weeye xaaladdaas inaynay bannaanayn bay ku tusinaysaa oo laga qaadanaya. Ciqaabtiisuna oo in la xidhaana inaynay bannaanayn bay ku tusinaysaa, waa in laga sugaa bay noqonaysaa. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara ayaa ilahay yidhi. Hadduu yahay marka waxa weeye yacni markaa kii daynta u saaxiibka ahaa, yacni markaa mid mucsira hadduu yahay. Wain kaana duu cusratin ay wain waqaca ama wain xasala duu cusratin, hadduu markaa xasilo ama markaa la helo. Naaqisa haddii loo laqbeeyana waxay noqonaysaa wain kaana duu cusratin ay hariiman, hadduu yahay kii waxa weeye adayga u saaxiibkaa ee mucsirka aha hadduu yahay hariiman mid dayn lagu leeyahay hadduu yahay, fa nadiratun ilaa Maysara, ay falwaajibu waajibka kii daynta lahaa waajibka ku ahi waxa weeye nadiratun marka ay intidaarun sugasho uu ka sugto oo uu ka baxnaaniyo oo ka sugo ilaa maysaratin, ilaa inta uu wax ka helaayo ayaa la sugaya, ilaa intuu wax ka helaayo ayaa markaa la sugaya. Marka kaas isagu waxa weeye waa gaar, waa laga baxnaaninaya ilaa inta uu wax ka helayo. Xadiidka 866 wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi usiiba rajulun, nin baa waxa weeye markaa la haleelay oo bimacnaa musiiba ku dhacday fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waqtiga rasuulka, fii himaarin, midho ayaa markaa waxa weeye musiiba kaga dhacday, midhahaasoo ibtaacaha uu iibsaday, oo fa kahura daynuhu, markaasaa dayntiisii farabadatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi waxau ihi tasadaquu calayhi, ku sadaqadaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, markaasaa dadkii ku sadaqadaysteen, walam yabluguu daalika, taasi may gaadhin wafaa'a daynihi, dayntiisii markaa inay markaa oofiso oo dhammaystirto oo dayntiisii wada guddo may gaadhin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay uu ku yidhi liguramaa'ihi, kuwii daynta ku lahaa, khuduu maa wajadtum, qaata waxaa heshaan, Walaysa lakum ilaa dalik, idinma sugnaanoo kuma lihidin intaas mooyaane wax kalena kuma lihidin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkana waxa uu ku tacalluqaa masaa'ishii hore aynu soo marray ee ku saabsanaa yani markaa jawaa'ixda. Amara rasuul lahi sala allahu alay slam biwadci aljawaa'ix, yani markaa musiibooyinku markay haleelaan markaa in la dhigo. Taasina waxay ku saabsanayd waa markaa yacni simaarta xaggeeda midhahay ku saabsanayd, oo midhihii musiiba ku dhacdo yacni in markaa qofkii markaa laga dhigo, bimacnaa aan markaa yacni xoolo laga qaadan oo bedel laga qaadan ayaa markaa xadiiskaasina marka uu tilmaamayey. Xadiiskana in wax loo ururiyey buu markaa tilmaamaya. Marka culamadu calaa kulli xaal nawcan maa waa ku idiraabeen ama waa isku khilaafeen xadiiskan sida loo tawjiihinayo oo xadiiska kale iyo xadiiskan laysu waafajinayo. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay markaa ahayd nabiga sala allahu alayhi wasalam waxa markaa uu yacni markaa amray calaa sabiili markaa ixsaan iyo nadbi buu markaa u amray in markaa waxa weeye intaas loo ururiyo, iyadu inta uu qaato yacni ruuxii oo xoolihii markaa waxa weeye bal hadda khasaaro soor oo kale sii marka ah, bimacnaa wax isagana markaa loo celiyo musiibadu isagana gaadhay. Laakiin waxa weeye markaa dayntii lama odhan, yacni markaa waad ku leedahay lama odhan, oo dayntu markaa kuma dhacdo qofku inaanu waxaysanine waa laga sugaa. Dee tanna markaa lama odhan ka sugo oo wixii kale idin hadhan markaa ku yeesha lama odhan. Marka nawcan maa meesha in ay ku jirto yacni waxa weeye ixsaan inuu ku jiro ayaa waxa weeye calaa kulli xaal ku jirta oo laga qaadanaya bay yidhahdeen. Oo waxaa laga tilmaamayaa dayntii marka waxa weeye waxaasoo kale wuxuu ku daymoobaya ma aha, laakiin ruuxii kale ayaa markaa ciwad nawcan maa wax la siiyey, yacni ciwada ayaa marka waxa weeye la siiyey. Laakiin maadaama markaysaga markaa warka yacni ku saabsan simaarta ama midhaha aan la sii ogeyn markaa in yacni musiibada ku dhacda la dhigayo aawadeed baa la yidhi markaysaga markaa dee dayn in lagu leeyahay bay isu wada qabeen, tanna in daynta lagu leeyahay kaasina uu ku leeyahay, manayna ogeyn xukumka kale. Marka waxa weeye wax ku sadaqadaystay, wixii lagu sadaqadaystay buu ihi iskaga bixi. Qoladii kalena waxaa lagu yidhi intaa waxaan ahayn kumaydaan liidin. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye markaa ahlucilmiga qaarkood ay ku tawjiihiyeen. Xadiiska 867, wa can ibni Kacb ibni Maalikin can abiihi, yacni markaa inanka Kacb ibni Maalik uu dhalay waxaa laga soo wariyey oo can abiihi aabihii ka warinaya Kacb ibni Maalik ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay xajara calaa Mucaadin maalahu, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam xajara inuu markaa xidhay oo tasarufka ka xidhay calaa Mucaadin Mucaad maalahu xoolihiisii ayuu xidhay. Wa baacahu fii daynin, dayn buu u iibiyey, daynkaasoo kaana calayhi isaga saaraa, dayn Mucaad lagu leeyahay ayuu markaa xoolihiisii u iibiyey oo yacni u xaraashay. Rawaahu Daara Qudniyu baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka waa saxiixiyey, wa akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray mursalan isaga oo mursal ah, wa rujixa waa la arjaxay, mursalka ayaa la arjaxay. Xadiiska culamada qaarkood waa quweeyeen, waxaa ka mid ah culamada quweysay Ibnu Tallaac sheekh la yidhaahdo, sharaxa Buluuqa Subulka waxa uu qorayaa Ibnu Salaax baa yani nusakha qaarkood waxay qorayaan Ibnu Salaax baa waxa uu yidhi xadiisun haabit, laakiin waxa weeye Ibnu Salaax maaha, waa Ibnu Tallaac. Ibnu Tallaacuna waxa weeye marka waa sheekh marka kitaab la yidhahdo Kitaab Alaqdiya, Aqdiyatu Rasuul sala allahu alay wasalam kitaab la yidhahdo alifay. Marka waxa weeye Ibnu Tallaac weeye ninka yidhi xadiisku waa haabit ee ma aha Ibnu Salaax, sida Talkhiisulxabiirka iyo ku sugan markaa kutub kaleba. Waxaa kaloo marka xadiidka saxiixiyey Xaakim oo calaa sharti Albukhaari wa Muslim buu ku saxiixiyey. Dahabi baa ku raacay, Ibnu Kasiir baa isaguna riwaayada Daara Qudniya mawsuulka intuu soo arooriyey ayuu wuxuu yihi wahada isnaadun jayidun aydan waalqisatu saxiixa, sanadku waa jayid, yacni qisaduna waa saxiix, irshaadku sidaa ku yidhi. Laakiin culamada qaar baa daciifiyey, waxaa ka mid ah Cabdulxaq Alishbiili oo waxau yihi almursalu asaxu min almuttasil, mursalka ayaa ka sixo badan, bimacnaa ka sawaabnimo badan muttasilka, oo xadiidka ka xidhiidhsan ka markaa yacni kala go-ane marka mursalka ah ee Ibnu Kacb ibnu Malik uu odhanayo uun rasuulka ayaa sidaa sameeyey, yacni markaa sidaas ayuu xadiisku sawaab ku yahay. Ibnu Cabdilhaadi baa waxau yihi qowlka Xaakim nadar baa ku sugan, yacni sida sawaabkiina waa inuu xadiisku mursal yahay, sidaasuu muxararka ku yidhi. Tanqiixa laftiisana saasaa laga sheegay oo Albani ka soo naqliyey inuu ku yidhi, yani markaa Ibnu Cabdilhaadi. Albani laftiisu waa daciifiyey Irwaa'u Lkhaliilka oo waxau yihi xadiisku waa daciif. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani marka irsaalka ayaa la arjaxayaa Ibnu Xajar laftiisuna waa ishaaray markaa yacni xagga markaa in la arjaxayo mursalnimada, oo warujixa ayuu yidhi, waa la arjaxay. Yacni marka waxa weeye in nowcan maa uu saa uu ilanayo waa laga fahmi karaa. Adigu calaa kulli xaal xadiiskani hadduu asaxo waxa uu tilmaamayaa in markaa ruuxii daynta in markaa xoolihii loo xajrin karo dayn lagu leeyahay. Xajrigana culammadu waxay u qaybiyaan xajrun lixadi nafsi iyo xajrun markaa lixadi alghayri. Laba qaybood bay xajriga u qaybiyaan, oo tasarufka in qofka laga xidho yacni waxa markaa loo qaybiyaa laba: inuu markaa dheefta isagu leeyahay yacni in loo xajrinayo oo isaga markaa wax dan u ah markaa loo xajrinayo, iyo in markaa loo xajrinayo yacni xaq cid kale leedahay. Xaqa naftiisa marka loo xajrinayo waxa weeye ruuxii baa waxa uu yahay yacni markaa ilmo yar oo sagiira weeye, oo waxa weeye markaa yacni xoolihii tasarufkii dee ma hagaajinayo, xoolihii waa baabi'inaya, marka laguma sii daynayo. Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum. Marka waxa weeye yacni sufahada xoolihiina ha siinino, ha u dhiibina la bimacnaa ha u ogolanina tasarufkooda. Sibyaantii yaryarayd iyo kii waallaa iyo kii safiiha ahaa iyo yacni ma waalla sideedna ma aho, bimacnaa xoolihiibuu markaysaga daadaadinayaayo waa baabi'inaya. Yacni waxa weeye kuwaas oo dhan waxa weeye xoolihii waa laga xajrinaya. Marka waxa weeye waa xajrun lixadi nafsi, yacni qofka markaa dantiisii baa loo xajrinaya, laakiin wax kaloo isaga ka baxsan waxa loo xajrinaya tasarufka loogu diidaya ma ah. Qaybina waxay tahay lixaqi alghayri, xaq cid kale leedahay in markaa loo xajrinayo. Waa sida ruuxa deymaha lagu leeyahay daraaddeed xoolihiisii markaa loo xajriyay oo loo xidhay. Yacni taasna waxa uu yahay yacni marka waa nooc kale marka weeye, oo marka waxa weeye xoolaha lagu leeyahay yacni markaa daraaddeed baa loo xajrinaya. Mufliskii baa ka mida, kii daynka lagu lahaa baa ka mida, yacni lixaqi alghayr bay tahay waxa loo xajrinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskana hadduu asaxo, yacni culamada qaarkood waa daciifiyeene, waxa uu tilmaamaya in waxa weeye ruuxii markaa daynta lagu lahaa in xoolihiisii markaa hadduu muflis noqdo oo dayntu markaa xoolihiisii ka badato, inta loo xajriyo in markaa loo iibiyaa inay bannaan tahay. Inta loo xajriyo in markaa loo iibiyo loo xaraashaa inay markaa bannaan tahay ayaa markaa xadiiskan laga qaadanaya oo uu ku tusinaya.
Xadiiska 868, wacan ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii abiiba ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi: curidtu waxaa la isoo bandhigay cala nabiyi sala allahu alayh wasalama nebiga yowma Uxudin, maalintii ghaswatu Uxud, wa ana ibnu 14 sana, anigoo 14 jir ah baa laysoo bandhigay. Falam yujiznii, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam iima oggolaanin, yacni markaa inaan markaa dagaalkii ka qayb galo iima oggolaanin, bimacnaa iima fasixin oo markaa ima sii dayn, ima oggolaan weeye. Wa curidtu waxaa lay bandhigay markaa nebiga sala allahu alayh wasalam calayhi nebiga sala allahu alay wasalam korkiisa yowma alkhandaqi, maalintii ghaswatu alkhandaq, ghaswatu alaxzaab, wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 jira ayaa markaa nebiga sala allahu alay wasalam lay soo bandhigay. Fa ajaazanii, waa ii oggolaaday inaan markaa dagaalkii ka qayb galo ayuu markaa ii oggolaaday. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi, riwaaye Bayhaqi u sugnaatay waxaa ku sugan: falam yujiznii, iima oggolaanin, walam yaranii, iimana markaa arkin, balagtu inaan markaa qaan gaadhayna markaa iguma ogaanin. Wa saxaxaha Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Riwaayada markaa Bayhaqi waa soo wariyey, sunankiisa ku soo wariyey. Muxaqiqu waxa uu tilmaamayaa inaanu ziyaadadaa sunanka ku arag, laakiin way ku taallaa oo mujalladka markaa lixaad ayay ku taallaa. Xadiidka markaa yacni qadarkan sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa iguma ogaanin inaan markaa qaan gaadhay, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Abu Cawaana waa saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajar isaguna waa saxiixiyey oo fatxiga ayuu isaguna ku saxiixinaya sida muxaqiquba soo raraya. Marka waa ziyaada saxiixa weeye. Xadiidku waxaa markaa laga qaataa 15 jirka markaa xagga da'da haddii laga eegayo in lagu qaangaadho, oo hadduu markaa yacni qofku hadduu 15 sano gaadho inuu qaangaadh yahay ayaa markaa laga qaataa. Waayo marka Cabdillaahi ibni Cumar waxa uu tilmaamay in nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore yacni ghaswatu Uxudna inaanu nebigu u fasixin inuu ka qayb galo, ghaswatulaxzaabna in loo fasaxay. Cillada markii hore loogu fasixi waayeyna inay tahay buu markaa sheegay qaangaadh markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yahay inaanu ku ogayn.
Marka ta dambe waxaa loogu fasaxay inay tahay qaangaadhnimo in markaa nebigu ku aqoonsaday, taas ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa qaangaadhnimada markaa loogu aqoonsadayna markaa yacni asbaab kale ma ahe, waa xagga da'da oo da'diisu inay 15 gaadho ayaa markaa qaangaadhnimo lagu xisaabiyey inuu markaa qaangaadhay. Marka waxay ka qaataan markaa culammadu jamaahiiru ahlicilmi oo markaa yacni madaahibta saddexdii ka mid tahay, shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo maalikiyadu, in markaa da'da marka laga eegayo in 15 jir lagu qaangaadho ayay ka daliishadaan. Qolyaha xanafiyadu markaa sidaa iyadu waa khilaafsan yihiin oo waxay yidhahdeen xagga da'da haddii laga eegayo yacni markaa 15 laguma qaangaadho, way ka badiyeenoo 18 iyo bay gaadhsiiyaan. Laakiin qowlkoodu waxa uu yahay markaa khalad weeye. Sawaabku waxay tahay 15 jir in lagu qaangaadho. Xadiiskana markaa macnihiisa ishkaalaad bay ku bixiyeen oo ku soo arooriyeen oo waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam oggolaanshaha markaa uu oggolaaday isagoo 15 jira, markii horena loo oggolaan waayey, markii da'diisu intaas ka yaraydna loo oggolaan waayey, ma noqonayso keliya in laga eegayo xagga qaangaadhnimadee, waxay noqon kartaa xagga markaa yacni xoogga iyo awoodda in laga eegayo. Waayo dagaalkii wuxuu u baahan yahay markaa awood buu u baahan yahay. Maadaama uu awood u baahan yahay, waxaa dhici karta mid markaa waxa weeye si fiican u koray oo markaa awood badan oo karti badan markaa in loo oggolaado isagu markaa aan qaangaadhba ahayn. Mid qaangaadh oo markaa kartidiisu yar tahay, yacni markaana waxaa dhici karta inaan loo oggolaan. Marka waa asbaab ku tacalluqda bay yidhaahdeen marka xagga xoogga iyo kartida iyo markaysaga awoodda ku tacalluqda, oo markaa dagaalkii wuxuu u baahan yahay quwo iyo xoog buu u baahan yahay. Sidaas ayay markaa ku yacni tacliiliyeen oo ay markaa yacni ku arooriyeen. Laakiin calaa kulli xaal waxaa taa ka hor imanaysaa walam yaranii balagtu, saxaabigu inuu sidaas yadaa yidhi. Taa qudheeda waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen isagaa sidaa ismoodsiiyey ee waxa weeye waa xikaaya ayaa marka arrinkani markaa ahaa, marka isagaa u qaatay sababtu inay sidaas tahay, waxaa dhici karta nebigu waxaanu ugu oggolaa inay sabab kale tahay. Laakiin calaa kulli xaal qowlkoodu waa daciif, waayo saxaabigu dee hadalkiisu muqadam buu ka yahay markaa hadalka kale, isagana xadiiska u aqoon roon. Alraawi aclamu bimarwiyihi bay culammadu yidhaahdaan, raawigu isagaa u aqoon badan ku markaa wuxuu soo wariyey. Waa midda kale culammadu markaa waxay yidhaahdaan, oo xadiisahaanna waaba lagu soo wariyey, ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, ka xaadirkaahi wuxuu arkaa waxaan ka maqani arkaynin. Marka saxaabigu hadduu yidhi markaa cilladu sidaasay ahayd, dee wuxuu noqonayaa maqbuula ayuu noqonaya, oo mid markaa la aqbalayo aan la diidi karin ayuu markaa noqonaya. Arrinkay yidhaahdeen jaladka iyo xaggaasaa markaa laga eegayaana dee waxa weeye yacni waa jirtaa, laakiin markaa qof yacni markaa quwada yacni markaa iyo waa isla socdaan sida haalibkaa iyo markaa qaangaadhnimadu, oo waxa weeye haddii aanu qaangaadhin dee waxa weeye mas'uuliyaddiisa yacni waxbaa markaa u dhiman nowcan ma. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaa uu markaa saxaabigu sheegay baa la raacaya, markaa 15 jirka waa lagu qaangaadha. Ishkaal kalaa soo arooro, ishkaalkaasi waxa uu yahay ghaswatu Uxud iyo ghaswatu alkhandaq waxaa u dhexeeyey markaa 2 sano, 2 sano ayaa u dhexeeyey, oo ghaswatu Uxudna sannaddii saddexaad bay dhacday, ghaswatu alkhandaqna sannaddii shanaad bay dhacday. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa ta horena inuu 14 jir ahaa, ta dambena 15 jir inuu ahaa. Markaa sannad inuu u dhexeeyaa laga fahmi karaa. Taasna culammadu waa ishkaal saareen oo waxay ku saareen markaa ishkaalka sida Bayhaqi iyo culamo kaleba ay tilmaameen. Ghaswatu Uxud waxay dhacday isaga oo yacni sanadka 14 jirka madaxa la soo galay, oo bimacnaa waxa weeye sannadda muu dhammaystiran, laakiin wuxuu markaa joogay markaa bilowgeedii oo markaa madaxa ayuu la soo galay. Ghaswatulkhandaqna waxay dhacday isaga oo 15kii dhammaystirtay oo markaa 16kii madaxa la galay. Markaasaa waxa weeye markaa carabtu marna waxay sameeyaan yacni markaa jabri, marna waxay sameeyaan yacni kasriga, marna waa tuuraan, marna waa iska kabaan. Oo waxa weeye tiradu haddaynay dhammaystirnayn mar waxa weeye way iska buuxiyaan tirada kala dhiman, oo inta ka dhiman bay markaa iskaga daraan oo iskaga itlaaqaan markaa inay dhan tahay oo kaley ku magacaabaan. Marna waxa weeye ziyaadada markaa dheer ee bilaha waa iska tuuraan, yacni labada mid walba markaa waa isticmaalaan.
Markaa sannaddii 16kii isaga oo madaxa la galay ayuu haddana bilihii dheeraa, maadaama uu gartay xukumku wuxuu ku xidhan yahay inay 15ka uun tahay, ayuunbuu yidhi 15 jir baan markaa waxa weeye ahaa. Sidaas iyadaa baa lagu jamcinayaa oo aynay markaa yacni ay noqonaysaa inaan markaa ishkaalkaana lagu dafciyo. Xadiiska 869, wa can Catiyata Alquradiyi, Catiyadii markaa reer Bani Qurayda ahaa waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqde. Qaala wuxuu idhi: curidnaa, waxaa naloo soo bandhigay, cala anabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga, yowma Quraydata, maalintii markaa reer Bani Qurayda, bimacnaa reer Qurayda maalintii la laynayey, maalintaasaa markaa nebiga sala allahu alayh wasalam naloo keenay. Oo fa kaana man ambata qutil, markaa raggayagii markaa yacni inamadayadii yaryaraa ee muraahiqiinta ahaabaa markaa naloo keenay nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa man ambata, kii waxa weeye markaa shicrad yeeshay oo timaha hoose ka soo baxeen, qutila, mid la dila ayuu ahaa. Waman lam yumbit, kii aan shicrad yeelanna, khulliya sabiiluhu, waddadiisaa looga baydhi jiro, waa la iska sii daynayey. Oo reer Bani Qurayda yacni waxay ahaayeen markaa yuhuud bay ahaayeen, nebigana sala allahu alayh wasalam heshiis bay la lahaayeen. Heshiiskii waa tii ay ku ballan fureenee gaaladii ay soo raaceen maalintii ghaswatulkhandaq. Yacni nebigii intay ku ballan fureen ayay gaaladii markaa soo raaceen. Markay sidaas yadii dhacdo, ballankii ay sidaa ku buriyeen, waxay noqotay markay gaaladii kale ee markaa gaashaanbuurta ee soo duushay markay iska noqotay, in waxa weeye markaa amar xagga Ilaahaya ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ku yimi, oo waxaa la yidhi yacni ha dhigina hubka, ku baxa reer Bani Qurayda. Hubkii haddaa dhigteen, yacni markaa waxa weye miyaa dhigteen? Malaa'igtu ma dhigin baa la yidhi hubkii, yacni markaa dirayskii dagaalka ma dhigin, bimacnaa ku baxa reer Bani Qurayda ayaa la yidhi. Markaasuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in lagu baxo reer Bani Qurayda, oo laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Casar yaan lagu tukan reer Bani Qurayda halkay degan yihiin mooyaane meel ka sokaysa ruuxuna waa casar ha ku tukan, yacni si deg dega u gaadha marka isagaa meeshooda. Dabeed marka calaa kulli xaal halkiibaa markaa lagu gaadhay, isweer baa laga qabtay, dhufaysyay lahaayeen, dhufaysyadoodii bay galeen, yacni dhufaysyadii baa isweer lagaga qabtay. Dabeed markii sidaasi dhacday waxaa la yidhi marka xukumka nebiga markaisagaa ku dega baa lagu yidhi oo isku dhiiba. Waxay yidhahdeen maya, marka iskuma dhiibayno ee xukumka Sacad ibnu Mucaad baanu markaa isku dhiibaynaa bay yidhahdeen. Sacad ibnu Mucaadna markaa waa dhaawac oo Madiine ayuu yaalla, meeshuna Madiine waa ka baxsan tahay. Xukumka Sacd ibnu Mucaad baanu isku dhiibaynaa bay yidhahdeen. Sacd ibnu Mucaadna waa sayidkii markaa Aws weeye, saxaabi jaliila weeyaan. Waa ninkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ihtaza carshu araxmaani limowti Sacdin. Carshiga Ilaahay wuxuu u ruxmay ayaantii uu dhintay, geerida markaa Sacd ibnu Mucaad uu dhintay ayaa carshigii Ilaahay markaa u ruxmay. Waa nin markaa saxaabi jaliila weeye. Markaa ninkaas Aws buu markaa madax u ahaan jiray. Marka waagii horey waxay ahaan jireenee jaahiliyadii ama gaalnimadii islaamnimada ka hor ayay markaa reer Bani Qurayda iyo Aws baa waxay ahaayeen gaashaanbuur bay iska ahaayeen oo xulafaa ka dhexan jirtay. Marka waxay siiyaan bal inaba markaa xulafadii idinka dhexayn jirtay inuu idinku hamrado, yacni markaa taas bal inuu idinku hamrado sidaa yeela bay is yidhaahdeen. Markaasaa waxa weeye Sacd ibnu Mucaad ayay xukunkiisi ku degeen. Dabeed markaa Sacd ibnu Mucaad buu nebigu sala allahu alayh wasalam u diray markaa dameer oo la yidhah lagu soo qaado, yacni marka isagoo dhaawaca dameerkii lagu soo qaaday, dabeedna goobtii baa la keenay. Nimankii reer Bani Quraydana waa soo baxeen, halkii bay isdhiibeen, iyagoo halkan fadhfadhiya ayuu markaa Sacd ibnu Mucaad nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Aws isagoo la hadlaya: quumuu ilaa sayidikum faanziluuh, sayidkiina markaa ku kaca oo soo dejiya, bimacnaa dameerka soo dejiya. Markaasaa laga soo dejiyey. Markaasaa Sacd ibnu Mucaad uu yidhi: cidda xaggaa joogtaa xukunkayga raallima ku tahay? Waa reer Bani Qurayda. Markaasay yidhahdeen haa. Xaggan cidda joogtaana? Markaasaa la yidhi haa. Sidii laysu lahaa waa u xeebanayaa oo waa u hamranayaa sidii laysu lahaa ayuu wuxuu yidhi: waxaan ku xukumayaa wax alla wixii rag ah in qoorta loo dheereeyo, wixii dumar iyo carruurana in markaa la qafaasho qaybta laga taago. Yacni wixii markaa dumar iyo carruurana in la qaybsado oo addoommo ay noqdaan, addoommo muslimiintu ay haystaan inay noqdaan. Wax alla wixii rag ee qaangaadhana waa in kurka loo dheereeya.
Halkiibaa marka waxa weye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xukunkii Ilaahay ayuu ku xukumay buu yidhi. Yacni xukunkii Ilaahay ee samaawaadka korkooda uu kaga xukumay ayuu Sacd ibnu Mucaad ku xukumay baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Bimacnaa ijtihaadkiisu wuxuu waafaqay xukunkii Ilaahay oo waa ijtihaad musiiba weeyi. Marka waxa weeye dee wixii waaweyn waa la yska garanayaayo, markaa rag wixii ahay waaweyn waarkaa waa la dilayaa, markiiba waa la yska dilaya oo iyaga waa la garanaya. Wixii yaryar ee marka waxa weeye halkaabaa laga garanayo inay carruur yihiinna iyagana waa la yska sii daynayey, iyagana waa la yska sii daynaya. Dumarkaa u taga weeye, dumarka halkaa fadhfadhiya u tagaa markaa lagu lahaa. Waxaa jira markaysagaa ka muraahiqa haddaba ee waxa weeye markaa yara soo korran ee la isku qaban karo markaa waxa weeye maqaangaadh baa mise ma aha. Dariiq lagu ogaadaa markaa yacni da'diisii ma jiro, oo waxa weeye haddii isaga la weydiiyo waa isyaraynayaa oo ruux la yidhi waa lagu dilayaa haddii aad qaangaadh sheegato, dee ma sheeganayo da' weyn. Waalidkii haddii la weydiiyena waa saasi la eg. Marka waxaa la yidhi markaa ha la eega uno kii waxa weeye timaha markaa shicrada yeeshay oo markaa timuhu ay adkaadeen oo xaadnimadii ka ba'een oo ay noqdeen markaa qaar adag, yacni marka waxa weeye ha la dilo oo ha la xisaabiyo inuu markaa qaangaadh yaho nin inuu yahay. Haddii marka waxa weeye aanu sidaas ahayn ee xaad yari ku taallo ama iska yacni bannaan tahay ayna waxba ku oolinna, markaana ha la sii daayo. Qisada noocaasuu sheegaya. Fa kaana wuxuu ahaa man ambata kii markaa yacni shicrad yeeshay oo timaha hoose ay u soo baxeen, qutila mid la dila ayuu ahaayee reer Bani Qurayda ah. Waman lam yumbit kii aan markaa timaha hoose u soo bixina, markaa inankii aan timaha hoose u soo bixinna khulliya sabiiluhu, waddadiisaa loo bannaynaya waa la iska sii daynaya. Fa kuntu waxaan ahaa fii man lam yumbit, yacni markaa kuwii aan timuhu u soo bixin, timaha hoose u soo bixin baan ka mid ahaa haddaan catiye ahay. Fa khulliya sabiilii, waddadaydaa laysii daayey. Rawaahulkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, waalxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Marka riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan waxa uu yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam baa naloo keenay anigoo isle waa lagu dilaya, anigoo sidaa isleh ayaa markaa nebiga sala allahu alayh wasalam naloo keenay. Markii naloo keenayna markaysaga waxay noqotay in markaa nala baadho oo marada nalaga qaado oo marka waxa weeye kii timaha lagu arkana in la dilo, kaan lagu arkinna in la sii daayo. Marka kuwii laga waayey baan ka mid ahaayee lagu arki waayey timahaas, dabeedna sidaasaan ku baxsadoo lagu sii daayey. Markii dambe muslim buu noqdo, saxaabi buu noqday oo ninkii waa islaamay. Yacni waxa weeye waa ka markaa xadiiskana soo warinaya, waxaanu ka mid yahay marka min asaxaaba ayuu ka mid yahay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiyey Tirmidi oo waxau yihi waa xadiisun xasanun saxiix. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi baa isaguna markaa ku waafaqay, Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey, Ibnu Mulaqin baa Badrulmuniirka ku saxiixiyey sida tacliiqa talkhiiskaba ku sugan. Yacni Xaafid Ibnu Xajar ayaa isaguna talkhiiska ku saxiixiyey, Sancaani baa markaa isaguna saxiixiyey tabacan libni Xajar. Marka waxa weye xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Waxa uu xadiisku tilmaamayaa in markaa timahaas in lagu qaangaadho shicrada la yidhaahdo oo ruux qaangaadhun ay u soo baxaan baa laga deliishaday. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi ayaa markaa xukunkaa qaatay oo waxay yidhaahdeen waxyaalaha qaangaadhnimadu ku sugnaata waxaa ka mid ah inay markaa timahaasi soo baxaan ayaa ka mid ah. Yacni ahlucilmiga qaarkood baa sidaas iyadaa ku daliishaday, laakiin culammadu miday isku waafaqsan yihiin ma aha. Tirmidina waxa uu tilmaamayaa jamaaca culammada ka mida inay sidaas xadiisku sheegaya ku tagtay oo ay qaangaadhnimada ku sugtay calaamaddaas sidaas iyada ah ayuu marka waxa weeye markaa sheegaya. Ha yeeshee subulkaa wuxuu odhanayaa markaa in arrinkaa lagu qaangaadhaa waxa weeye lacallahu ijmaacun, waxaa laga yaabaa inay ijmaac tahay, laakiin waxa weeye markaa tarajigaa sheikhu uu sheegay ee uu yidhi waxaa markaa laga yaabaa inay markaa yacni ijmaac tahay waa markaa midaan sax ahayn, ijmaac ma aha. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin, madaahibta qaarkood baa diidan oo waxay leeyihiin waxa weeye xaaladdan daruura loo qaatay oo dariiq kale oo lagu ogaado oo yacni duruqda xisiga ah ee markaa dadku marka ay hayaan ka mid ah oo lagu garan karo markaa lagu ogaan karo qofka qaangaadhkaa ma jirin. Marka waxaa suurtoobi karaysay haddii markaa iyaga la waraysto in dad markaa qaangaadhi intay isyareeyaan yacni markaa in yacni ay sidaas markaa inay ku baxsadaan inay doonaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daruura loo qaatay ee marka ma aha xaalo mutarida ayay markaa yidhaahdeen. Sidaas aawoodee xaaladdaasoo kale aanu markaa u qaadanaynaa in la cuskan karo, laakiin ma odhanayno Yacni takaaliiftii qofka muslimkaa iyo waxa la midkii waxay ku sugnaanaysaa markaa yacni timahaasoo kale ay ku sugnaanaysaa odhan mayno, timahaasoo kale ay ku sugnaanaysaa odhan mayno bay yidhaahdeen. Oo hadduu markaa yacni qof waxado oo dabadeedna markaa waxa weeye da'diisii yacni markaa laysku qabto talow maqaangaadh baa mise ma aha, oo markaa dabadeed markaa inta la yidhaahdo qofka muslimka ah inta la eego timahaasaa markaa yacni xubintiisii lagu bannaysanayaa oo gacantiisii lagu goynayaa, asalku ay macsuumka ahayd ma bannaynayna bay yidhahdeen. Madaahibta qaarkood sidaas iyadaa ayay leeyihiin. Laakiin calaa kulli xaal qowlka raajixa waxay tahay in qaangaadhnimadu ku sugnaato, yacni markaa weeye qowlkaas ayaa markaysaga markaa raajixa insha Allah. Cardiga markaa hore ee markaa Cabdillaahi ibnu Cumar loo soo bandhigay nebiga iyo cardigan dambe waa kala gaar. Cardiga hore ee nebiga loo soo bandhigay Cabdillaahi ibnu Cumar waxa uu ahaa markaysaga waxaa markaa waa jeegarayn xagga markaa ciidamada iyo ku saabsan markaysaga yacni cidda markaa yacni dagaalkii ciidamada loo diyaariyey. Marka wuxuu ahaa yacni markaa ragga markaa yacni cidda dagaalka gelaysa yacni hubin la hubinayo ayay markaa ahayd. Laakiin cardigan dambe waxay ahayd yacni hubsasho la hubsanayo inuu markaa qaangaadh yahay si markaa yacni xukunkii loogu fuliyo hadduu qaangaadh yahay, yacni markaa sidaas yadaa bay marka ahayd. Xadiidka 870 wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr ibni Shucayb waxaa laga wariyey oo aabbihii Shucayb ibnu Maxamed ka warinaya, aabbihiina awowgii Cabdillaahi ibnu Camar ibn Alcaas uu ka warinaya. Yacni marka awowgii Cabdillaahi ibnu Camar yacni uu ka warinaya. Ma aha marka waxa weeye Moxamed ibnu Cabdillaahi inuu wax ka warinayo ma aha, oo jedka loogama jeedo Moxamed ibnu Cabdillaahi, ee jedka waxaa looga jeedaa Cabdillaahi ibnu Camar ayaa looga jeedaa. Marka Camar ibnu Shucaybna wuxuu yahay awowgii labaad, yacni marka Shucayb ibnu Maxamedna wuxuu u yahay yacni awowgiisii koowaad buu u noqonaya Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas. Anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulka Ilaahay qaala uu yihi laa yajuusu ma bannaana limra'atin qof dumara uma bannaana catiyatun wax deeqi uma bannaana ilaa biidni zawjiha, wax ninkeedu u fasaxa mooyaane wax kale inay baxsataa uma bannaana. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku soo arooray laa yajuusu ma bannaana lilmar'ati qofkii dumar ahayd amrun, yacni markaa arrin uma bannaana, bimacnaa ficil iyo sha'ni baa loo jeedaa. Sha'niga waxaa laga tilmaamayaa waa waaxid alumuure, yacni markaa ficil baa looga jeedaa. Wax tasarufa iyo ficili uma bannaana oo fii maaliha maalkeeda ay ku samayso iyadu leedahay idaa malaka zawjuhaa cismataha, hadduu ninkeedu hantiyo cismatahaa yacni markaa cismadeeda, bimacnaa waxa weeye haddii markaa zawje ay u noqoto oo isaga markaa yacni amarkiisa ay soo guda gasho oo uu qawaamadeeda yeesho, yacni markaa wax markaa maalkeeda inay ka bixisaa u bannaan tahay ma jiraan iyadoo u fasaxa mooyaane. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa asxaabu sunan baa soo wariyey, ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis saxiixa, culamo badan baana marka waxa weeye saxiixisay oo waxa weeye markaa yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaana ka mid ah culamada saxiixisay Xaakim, waxau yihi waa saxiixu lisnaad. Dahabi baa marka isaguna saas si la-eg ku raacay. Ibnu Mulaqin ayaa isaguna markaa saxiixiyey oo waxau yidhi rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu biisnaadin saxiix ayuu Tuxfatulmuxtaajka ku yidhi. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir baa isaguna saxiixiyey tacliiqa musnadka. Albani baa markaa taxsiiniyey riwaayada Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga iyo Imaam Axmed ayuu saxiixada ku taxsiiniyey. Mar kalena waxaweye xadiiska waa saxiixiyeyoo shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayuu yidhi waa saxiixun ligayrihi. Markaa sanadka xadiiska Nasaa'iga iyo marka Axmedkuna waxay yihiin waa xasanun lidaatih. Duruqda kale marka loo geeyana wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi ayuu noqonayaa, xadiisku shawaahid buu leeyahay. Xukumka uu sheegayo ama macnaha uu tilmaamayo markaynu soo noqonno, intaynaan xukunka tilmaamin, cismada waxaa looga jeedaa waa marka isagaa caqdiga, waa meherka la guntay baa looga jeedaa. Idaa malaka zawjuhaa cismatahaa, hadduu markaa meherkeeda, bimacnaa waxa weeye nikaaxeeda hadduu markaa hantiyo oo uu markaa yacni ay noqoto zawjo ama afa ay u noqoto, taas ayaa laga tilmaamaya. Marka xadiidkani waxa markaa uu tilmaamayaa qofka dumari inaanay waxa weeye deeq iyo tasarruf ku samaynayn maalkeeda iyadoo ninkeedu u fasaxa mooyaane. Ugu horrayn Marka ugu horraysa shareecadu mas'uuliyadda waxa marka ay saartay ninka, oo amarka waxa leh markaa ninka ayaa leh. Ilahay waxau ihi alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacni markaa raggu yacni dumarka waxay yihiin qaar maamulayo mas'uul ka ah. Waxaana loo tacliiliyey laba sababood: tafdiilka marka uu Ilaahay kala fadilay ee uu ragga ka fadilay markaa dumarka, oo xagga xoogga iyo markaa yacni markaa ra'yiga iyo caqliga iyo yacni fadaa'il fara badan marka isagaa lagaga fadilay, oo dee isku awood ma aho, isku xoog ma aha, oo waxa raggu qaban karo dumarku ma qaban karaan. Xagga marka waxa weeye dee caqliga iyo ra'yigana sida khaalibka ama jumle ahaan dee markaa nin markaa yacni markaa dumar dhaanta iyo waa iska jiraaye, yacni markaa ragga ayaa waxa weeye fadilan. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku tilmaamay inay dumarku markaa yihiin qaar caqligoodu naaqus yahay. Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna, oo dumarka caqligoodu inuu naaqus yahay buu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka umuuro fara badan ayaa waxa weeye lagu fadilay oo khalqi ah oo abuur ah. Mid labaadna markaa qawaamada waa loogu yeelayoo waa masruufka marka ay masruufayaan, oo hadday tahay mariinkii iyo masruufkii iyo meherkiiba dee waxa weeye ninkaa bixinaya, ninka ayaa bixinaya. Marka waxa weeye taasina waa sabab kale oo keensanaysa in markaa amarka iyo marka uu yeesho. Sidaas aawadeed markaa talaaqii hadduu doono markaa nikaaxii waa goynayaayo wuu furi karaa, laakiin qofkii dumarhay isma furi karto. Taasna waxay tilmaamaysaa qawaamada uu ninku leeyahay bay markaa tilmaamaysaa. Sidaas aawadeed wakhtiyada markaa waxa weeye ay dhacday in markaa raggii aynay dumarkii waxba masruufaynin, waxaa dhacday dumarkii inay amarba ka qaadan waayeen, oo gargaaradii iyo wakhtiyadii la tegey ayaa waxa weye iminkana ma waxbaadna siisaa inay qaarkood ku yidhaahdeen oo hansalba ka qaadi waayeen. Dabeedna odaygii waxa uu yidhi markaa waxa weeye waar la ogaayo qabniinkii wuxuu noqday buu ihi masruufkuu noqday buuhi, masruufka ayaa qabniinkii noqday buuhi. Mushkiladaasi iminkana Yurub bay ka taagan tahay, oo waxyaalaha markaa dhibaatada hadda Yurub ka taagan ayay ka mid tahay, oo markii biil gaaladii ay siisay qofkii dumar ahayd oo iyadii iyo carruurtiiba markaa weliba gacanta iyada loo geshay, mushkilaad fara badan baa soo baxay, oo in waxa weeye markaa qawaamadii iyo mas'uuliyaddii in qofkii dumar ahaa ay yeelato, markay doonto ninka markaa iyadu inay furayso, markay doontona ay soo oggolaanayso soo daynayso. Hadday doonto booliskay la hadlaysaa, waxay odhanaysaa iga kaxeeya, markaasaa la odhanayaa waxa weeye intaas oo mayl guriga uma soo gaadhi kartid. War carruurtaan dhalay miyaad u iman karin? Maya, haddaad carruurta soo booqanayso waa inaad booliska u tagtaa, warqad soo goosataa, lagu soo raacaa, iyadoo boolisku kula socdo waa inaad carruurta soo booqataa. Haddii waxa weeye si kale ay u heshiisaan oo iyadu ay oggolaato waad u imanaysaa, laakiin haddii kale yacni markaa u iman maysid. Yacni waxa weeye qawaamadii markaa halkaa gaaladana waxa markaa taalla inay qawaamadii iyo mas'uuliyaddii ay leeyihiin dumarku ay leeyihiin. Shareecada islaamkuna sidaas iyadaa ma qabto. Shareecada islaamkuna sidaa ma qabto. Taasina waxa weeye xataa sidii marka waxa weeye shuuciyadda waaba ka sii daran tahay. Shuuciyaddu waxay lahayd dee waxa weeye ragga iyo dumarku waaba siman yihiin, oo markaysa marka waxa weeye waaba u siman yihiin. Yacni marka waxa weeye wax alla wixii xuquuqa waa u siman yihiin bay shuuciyadu lahayd. Marka waxa weeye iyadoo ay markaa xumaan ahayd oo shareecadii islaamka lagu tumanayey oo arrinka noocaasi marka uu kufri ahaa, haddana waxaa ka sii daran markaa in la yidhaahdo uma sinidina markaa iyadaaba kaa sii mudan, ee waa inaad ku daba fayshaayo amarkeeda qaadataayo wax khilaafsan aanad markaa la iman. Yacni waxa weeye taas ayaaba ka sii daran. Marka waxa weeye mushkilada iyo dhibaatooyinka hadda ka taagan Yurub ayay marka arrinkaasina aad iyo aad marka uga mid yahay. Mas'aladaa intaa igaga dhaaf. Masalada markaa kale uu xadiisku tilmaamayo, yacni markaa haddii yacni markaa uu wax ka mida tilmaamayo, haddii aynu iyadana wax ka tilmaanno, yacni waxa weeye qofka dumara guriga markaa waxa weye ay joogto iyadaa mas'uul ka ah. Yacni waxa weeye mas'uuliyaddana waa la kala leeyahay. Mas'uuliyadda wixii daakhiliya ubadka iyo markaysagaa yacni alaabta guriga iyo ashyaada ku saabsan iyo carruurta iyo yacni marka waxa weeye umuurahaasoo dhan iyada ayaa markaa ka mas'uula, iyada ayaa ka mas'uula, iyadaana lagala xisaabtamaya. Ninkiina markaa waxa weeye inuu soo shaqeeyo oo markaa wixii loo baahan yahay markaysa markaa waxa weeye marin iyo masruufba inuu isagu soo shaqeeyaana waa saaran tahay. Marka axaadiista waxaa ku soo aroortay yacni markaa cuntada markaa guriga taalla In qofka dumari markaa waxa weeye haddii aynay markaa fasahaadin uga jeedin iyo reer baabi'in aynay uga jeedin, inay wax ka baxsan karto. Iska daa iyadu waxay lahaydee wixii markaa waxa weeye ninku markaa uu keenayey ee xagga ninka ka imanayey inay waxa weeye raashinkii ay baxsan karto, oo waxa weeye markaa haddii aynay uga jeedin reer baabi'in aynay uga jeedin inay baxsan karto. Taasna inay ajar ku yeelanayso, isaguna ajar ku yeelanayo. Oo ajarka waxa weeye ninka loo qorayo oo shaqaynta uu soo shaqeeyey loogu qorayo ajar la midaa loogu qoraya, iyadana bixinta ay bixisay daraaddeed baa loogu qoraya, bixinta ay bixisay daraaddeed baa loogu qoraya. Taasna waxay markaa culammadu ay yidhaahdeen waa haddii markaa uu ninku u fasaxo, amaba markaa yacni fasax cad ma haysee, waxay og tahay haddii ay u sheegto inaanu markaa ku khilaafayno maxaad u baxsatay aanu odhanaynin. Haddii caynkaa iyada ay tahay way iska baxsan kartaa, yacni markaa sidaas weeyi. Shayga labaad waxay tahay oo xadiisku tilmaamayo xoolaheeda iyadu ay leedahay, yacni idanka markaa ninka la'aanteed ma baxsan karto ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka taana macnaheedu waxa weeye baabulxajri buu hadda shiikhu ku soo arooriyey. Waxaana markaa culammada qaarkood ay ka qaateen in qofkii dumar ahayd ay markaa tahay mid tasarrufkii laga xidhay oo ninku markaa tasarrufkeeda inuu xadidayo, taas yada ama marka waxa weeye yacni markaa tilmaamaya. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan culammada badankoodu in qofka dumari hadday tahay caaqilo oo rashiido tahay, mid markaa maskax fiican ama caqli fiican oo aan aqoon xumayn hadday tahay, waxa weeye markaa waxeeda ay leedahay yada ayaa baxsan kartaa oo cidday doonto ayay markaa siin kartaa, iyo wixii kasta ee aan xaaraan ahayn waa ku bixin kartaa. Waxa ay bixinaysaa ha ahaado wax yar ama wax weyn ha ahaado, mar hadday xoolaheeda leedahay ninku kuma xukumaayo oo waajib kuma aha ninka waxa weeye inay amar uga qaadato. Oo siday isaga markaa ninka ay meherka hadday doonto ka saamixi karto, ilaa taasiba waa tasarrufo xoola ay baxsanaysa weeyaane, ayay markaa cid kalena u siin kartaa oo ay ugu deeqi kartaa. Waxaana taas u daliil oo laga qaadanayaa xukunkaas nebigu sala allahu alayhi wasalam dumarka waxa uu ku yidhi maalin markaa maalmaha ka mid ah tasaddaqna buu ku yidhi. Yacni markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam wax sadaqadaystuu ku yidhi, walow min xuliyikunna, walow haba ahaato waxa baxsanaysaan, yacni waxyaalaha isku qurxinaysaanay markaa quruxda u sidataan, yacni dahabada iyo waxyaalaha kale markaa ashyaada kale aan dahabka ahayn ee quruxda loo sito, yacni marka waxa weeye kuwaas walow ha noqotee wax baxsaduu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa dumarku gacmahoodii bay ka soo siibeen waxyaalihii quruxda ahaa ee ugu jiray, markaasay baxsadeen. Kumanuu odhan nebigu sala allahu alayh wasalam raggiinna fasax ma ka haysataan kuma odhan. Waxaana markaa laga qaataa yacni waxa weeye tarkul istifsaal, yacni istifsaal mar haddaan la kala tafsiil weydiinin inay farqi kala lahay inay fasax ka haystaan iyo inay ka haysan, fasaxaasina inaan waajib ku ahayn inay u qaataan baa laga qaadanaya. Waayo ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Yacni waxa weeye caddaynta wakhtigay ummaddu u baahantahay in laga dibdhigaa, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ka dibdhigaa uma bannaana. Marka hadday waajib ahaan lahayd in ninka fasax ay ka qaadato, markaasuu odhan lahaa fasax ka soo qaata raggiinnii ama ma ka haysataan. Marka taasi waxay daliil u tahay dumarku xoolaha ay leeyihiin inay baxsan karaan oo aan markaa lagu xidhaynin raggoodu inay u soo fasaxaan inaan lagu xidhaynin, taas iyadaabay markaa daliil u tahay. Xadiiskan haddaba waxaa lagu xambaaray laba macne ayaa lagu xambaaray, sida Khataabi iyo culamo kaleba sheegeen, subulkuna soo rarayo. In la yidhaahdo waxa weeye waxaa looga jeedaa si axaadiista loo kulmiyo waxaa lagu xambaarayaa yacni qofkii dumara ee safiihadda ahayd ee caqligeedu aanu ku fillayn ee markaa aqoonta liidatay ee waxa markaa iyada markaa u habboon aan kala garanaynin, taas yada ah ayaa waxa weeye markaa la leeyahay iyadu idan ha ka haysato. Waxaa dhici karta in layska sasabto oo waxa weeye wax alla wixii markaa waxa weeye ay haysato ay iska bixisaa dhici karta, ay iska bixiso ayaa dhici karta. Markaa taasi waa inay fasax u haysataa, fasax waa inay u haysataa. Oo waxay noqonaysaa waxa weeye ruux markaa yacni xajri uu saaran yahay oo maxjuuratun calayha, tasarrufkii ka xidhan. Ilahayna wuxu uhi walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum. Yacni waxa weeye sufahada ha siinina, xoolihiinnii markaa waxa weeye markaa ha siinina. Bimacnaa xoolihii waxaa laga soo qaaday xoolo mujtamacu leeyahay, marka xoolihii ay lahaayeen ayaa la yidhi marka ha ku sii daynina dadka sufahada ee wax magaratada ah.
Xoolaha ku sii daynina. Marka waxa weeye taas sidaa waa lagu xambaaray. Mid labaad culamada qaar waa ku xambaareen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa jawaaska markaa la sheegayaa, waxaa laga tilmaamayaa markaa waa laga fiican yahay, oo waxa weeye dhaqanka wanaagsan iyo markaa yacni markaa wada dhaqanka wanaagsan iyo ninka qadarintiisa iyo yacni markaa xurmayntiisa sidaasaa markaa u fiican. Marka waxa weeye waa laga fiican yahay iyadaan markaa aynu u fasixin inay wax iska bixiso, yacni markaa sidaasoo kale. Laakiin waxa weeye waa u bannaan tahay oo waa si laga dooroonyo, wax weyn hadday bixinayso waa in ninkii la og yahay, yacni marka waxa weeye yacni marka oo ay kala shawrtay, macnahaasoo kale ayaa laga tilmaamaya. Labadaa macne markaysaga ayaa mid ahaan lagu tawjiihinaya. Ahlucilmiga qaarkood baa xadiiskan qabsaday, axaadiista kalena ku awilay oo ku fasiray haddii idan marka ay haystaan. Waxaana ka mida markaa Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi oo silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka labaad ayuu mas'alada noocaasa kaga hadlaa, xadiiskana ku saxiixiya. Dabeedna waxau odhanayaa xaqani wuxuu la mid yahay xaqa waxa weeye markaa weligu uu markaa yacni inantiisa marka uu ku leeyahay, ama weligu yacni gabadha uu weliga ka yahay ee mas'uulka ka yahay xaqa uu ku leeyahay wilaayada, ee aynay cidday doonto iska guursan karin, ee la yidhi ilaaba ilaa waa in weligu ku guuriyaa, ayaa xoolihiina markaa meeshaasoo kalea la dhigayoo waxaa laga tilmaamayaa sidaa naftaadaba lagaaga mas'uul yahay baa xoolahaagana yacni markaa lagaaga mas'uul yahay. Marka hadduu ninku qabo ninkaasaa kaaga mas'uul noqonaya xoolahaagii. Marka wuxuu odhanayaa ha yeeshee haddii ay dhacdo inuu markaa ninkii tasarrufkii uu ku xumaado oo uu ku adadkaado oo uu sadaqadii u diido, yacni waxa weeye qaadigaa markaa kala xukumaya, qaadigay isula tegayaanoo kala xukumayo. Waxay shabbahdaa weligii oo cadli ku sameeyey oo markaa waxa weeye gabadhii uu weliga u ahaa ee mas'uulka u ahaa yacni markaa u diiday, markaa ruuxii gayaanka u ahaa ee guursan lahaa u diido ka manciyey. Yacni hadduu cadliga ku sameeyo siday qaadiga isula tegi lahaayeen ee qaadigu markaa u xukumi lahaa hadduu markaa diido ee isagu u meherin lahaa, ayaa tanna qaadigu u kala xukumaya. Marka xaaladda waxa weeye ishkaalku iman kari lahaana taas saasaa lagaga jawaabayaa buu markaa odhanaya silsilatu axaadiis saxiixa, sidaas ayaa lagaga jawaabayaa buu odhanaya. Marka calaa kulli xaal, laakiin sida raajixay waa siday jamaahiirtu ku tageen markaa weeyi. Xadiiskana waxaa lagu xambaaraya markaa gabadhii safiihadda ahayd ee marka waxa weeye yacni markaa caqligeedu marka aanu fiicnayn, taas yadaaba markaa lagu xambaaraya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub ilayk.